Hoteelkan aa imaane waa wada cadaan kaliya isaga dhan. Jawiga wax kale waaye. Outfitkeyga oo day one aa xirnaayo. Ma fahanteen? Xaajiga outfitkiisana intuu ku diyaarsan yahay. Caadi maaha maasha Allah tabaaraka Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda aa jeclahay, soo dhawaada meel walba aa joogtaan. Waa markale walaashin Nasra Abtidoon oo idin wada muuqaal cusub. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubtaa, subscribe noo saar. Waxaa saaranaha wadadii aa ku gaari lahayn 1 million. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay, saa ogeydeen, muuqaalkan muuqaal ka horeeyay waxaa imaaday Mombasa Raaxa, hoteelaa ka qaadanay. So hoteelkan baryaha aa joogo, insha Allah muuqaalaha idinkaga sameyn doonaa intii ii suura gasho. Maanta waxay ahayd day one. Koley hoteelka gudihiisa videoga horena waa ku aragteen. Markaasa soo galay videogan aa duubayay. Suuligii, boorsooyinkeyga meesha yaalo, sariirtii, waxaa ku dhahay adiga qolkii dhan TV uu leeyahay. Qolka hoteelka aa qaadanay aada u qurux badnaa runtii. Hotel aa jeclaa oo inaa imaada aa ku haminayona waaye, mafahanteen? Yacni meel jawi degan uu ku yaalaa. Almost Mombasa wuxuu u jiraa hal saaci bar. Mombasa markaa imaadada hal saaci bar soo socone. Waxaa waaye hotel magaalada dhan ka baxsan oo magaalada banaankeeda ee dabcan waa dareemi kartiin hal saaci bar markaa Mombasa kasoo safray, yacni inuu magaalada ka baxsan yahay. Xeebtan uu ku yaalan waxaa la dhahaa Diani Beach. Baduu saaran yahay, aada u jawigiisa u deganaa.
Guys, maalinteeni koowaad waa day one, ma fahanteen? Diani Beach. Aniga outfitkeyga meeshaan kusoo diyaarsaday, dareeskaana xiranayaa, qamaarkaasaa ku xiranaa, koofiyadaas, boorsada, koofiyadii boorsada isku eg, perfume, saacadeydana waxaa ku match gareeyay dharka, ookiyaalaha dhan matching waa is match garina. Ookiyaalkayga, kabahayga, kabaha xataa dareeskuu ku match gareysan meeshaas uu egyahay. Oh my God, waxaa ku qosla mataqaaniin contact lenska indhaha aa ku xirto waxay match gareyn, maxaa waxaan ku dhegan, waxay match gareynooyiin colorka dharkayga, blue and white. Look at this, oh my God, waa ku qosle. Waa kaasa outfitkeyga oo day one aa xirnaayo, ma fahanteen? Xaajiga outfitkiisana intuu ku diyaarsan yahay, shaatigiisa isagana labada color uu ka samaysan yahay iyo dharkeyga is match gareynayaan. Asaga wixii simple, maxaa la dhihi jiray, bahalkiisa isheg, sarweelkiisii haafka ahaa, dabagaabka kan iyo maxaa la dhihi jiray, saacadiisa, saacadeedii, saacadiisana is match gareynayin. Kaaliska arag, ma fahanteen? Even sariirta colorkeeda xataa dharkeena match gareynaysa. Waxaa waaji matchingka sheekada ka socota meeshaan. Casriye time waaye, ma fahanteen? Casriyaha pancakes ama malawax sa u taqaaniin aa la isa siinaa, waa lagu dubaa soo fresh oo kululaa cabay. Tea or coffee wixii aad rabto halkaas aa ka qaadanee. Guys, banaanka usoo baxnay, saa ujeediin galab waaye, ma fahanteen? Meeshaan swimming pool ku yaalo, kuraas lagu nasanayaa ku taalo. Markii swimming poolka laga soo baxo dada iskaga nasanooyin, ma fahanteen? Baddana waa kanaa hoteelka, saa idiin sheegay, hoteelka waa kanaa, korkaas waa hoteelka, jarjartaasaa laga soo degaa sadaad inta ku yaala. Xeebtina waa tanaa, geedihii, kuraasta xeebta la seexanayay. Kaaliska arag, what a beautiful view! Caadi maaha view, maasha Allah tabaaraka Allah. Habeenay noqotay, so hoteelka qolkeena yaa ku laabanayna. Kolley hoteelka badluu saaray, waaba kan hoteelka ku dhex jirnaa already, ma fahanteen? View habeenkiisuu yahay idin tusayaa. Meeshaan janjarta daa kasoo degana waay, xeebta saa usoo wareegaaye mujadiin. Kabahey waa kuwaas.
Lugihii dhan caro, lugihii dhan caray noqdeen, sababtoo biyaha badda lagu halagelgelaynay, ma fahanteen? Marka gudaha haddana galeynaa.
Hoteelka gudaha usoo galnay. Markaa cabaar soo wareegnay kadib, waxaa soo dhawaa timeka cashada. Miisaska la diyaarinaya, cashada buffet waaye. So waa casheyneynaa, kadibna waa arki doontiin insha Allah waxa inoo xigi doono.
Meeshaanaa ku casheen rabnaa oo wallaahi bilaa hoteelkan hotel lagu dhaafaa ku dhahay, kaale iska arag. Xaajigana waa kan halkaas fadhiyaa, ma fahanteen? Jawiga wax kale waaye. Intan daanyeer iyo waxaa ka yaryar way, ma aqaan waxay yihiin. Hoteelkan aa imaana waa wada cadaan keliya isaga dhan. Talyaani ma imaado isdhowyaa, wada cadaan leh. Maxaa meesha dhan dad madow hal hal qof leen ku arkay.
Hello. Thank you.
This is mashed potatoes.
Yeah, mashed potatoes, mashed.
Mashed potatoes.
I think up to two each because it's small. Chicken pilau.
Chicken pilaf we want.
I pick.
Yes. One and one. Take. Yes.
That's enough.
Yes. Meeshan.
It's enough.
Markaa soo casheynay kadib waa soo baxnay maqaayad, waa kasoo baxnay hoteelka maqaayad uu leeyahay oo dadku casheeyaan. Kadibna barxadda imaanay, hoteelka barxadiisa. Soo barxadda jawigeeda saan uu ahaa, nalal yaroo waxaa ka shidnaa kalare ah, geedihii waa ujeediin. Meeshan waxaa ka dambeeya waxaa geedaha idinka qarinayo meeshan darbigan wareegsanay badiyaa ka dambeysa, ma fahanteen? Barxadda badda agteeda fadhinaa, leer yaroo macaan badanaa ka dhaceysay. Waxaa ku dhaha juusaskeena iska soo qaadanay. So waxay leeyihiin habeenkii dadka hoteelka, maadaama maanta dhan guriga ay qolalkood ku xareysnaayeen, habeenkii waxaa loo sameynaya wax yaroo maaweele ah, maaweelin ah, ma fahanteen? Like team waaye, waxay sameynayaan, way ciyaarayaan, way dance gareynayaan. Kadibna waxaa ani codadka waa ka xiray maadaama muusiga copyright lagu qabanayo YouTube-ka. So anaa idin codeynayo editingka kadib, anaa waxaa idin sameynaya, idinku korsheekeynaya, ma fahanteen? Iska dhageysta. Marka muusiga waa idinka xiray, laakiin saana u boboodayeen. Dabcan asxaabta Snapchatkeyga way daawadeen in ayaga wax dhan aanan laga xirin codka. Marka meeshaana cabaar haweyeer iska qaadanay. Hadaa rabtid oo joogaan ku haysatidna waa iska dadaawaneysaa, hadaa rabtidna qolkaaga iskaga xaroonay. Anaka waqti badan maanan joogin, xoogaa ayaa joognay. Meesha yaro dhaxan dhaxanaa dareema ani, waxaan dhahay boqolkiiga iskaga laabanaya, fahanteen? Marka habeenkii koowaad aana hoteelka seexanaynay ee ahayd habeenkan. Maanta waxaa imaanay duhuradii camal, bacdeen dhowr maalina rabnaa inaan ku qaadan insha Allah.
Restaurantigooda saan u weyn yahay habeenkii, caadi ma aha ku dheh. Anaka waa casheenay, qolkeeniyaa u soconaa, ma fahanteen? Meelahan ahaa meeno ha this side waa luuqaan ahaa qolkeeniyaa anaga dhuma ka waran markaa cashada soo aadnay, laakiin luuqaan ahaa anaa xasuustaba intaasoo agmarna hadaaye. Meelaha camal ku yaala korkorkan kuwan T2 iyo waxaasa qoran keena M Y ma heno taasaa janjartaas kalaa.
Saaxiibayaal, maalinteeda koowaad ee hoteelka aan ka deganaa Mombasa Diani Beach intaanu ku soo dhammaan doonaa, insha Allah, sababtoo ah anaga bacdal duhur le imaana hoteelka maalinta koowaad. Waxyaabihii aa sameeyen waa idiin soo wada duubay, hadday ahaan lahayd labiskii, banaanka xeebta aadnay, waqtiga kusoo qaadanay, cashadii, casriyihii, dhammaan sawiro badan oo qurux badanna waa kusoo galno, xasuus noo ah. Inkastoo ani sawirada gaarka u gala weli aana soo post gareyn, insha Allah, laakiin Instagramkayga ka arki doontiin. Sidoo kale beriya waxaa idin duubi doonaa full day muuqaal ah, subax ka bilaabo quraacda, swimming pool aa rabo inaa aado maadaama maanta aysan ii suuragelin. Waxyaaba badanaa sameyn doonaa, insha Allah. Day two activity iyo qorsheysan, wax xasuus aa rabo inaa xeebta badda wax aa ku sameeyo. Adiga waxaas dhan waa idiin soo duubi doonaa beriya, arki doontiin muuqaalkan xigaa inoo balan, insha Allah. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen.